Halkaani waa Afbarwaaqo, isbitaalkii weynaa ee Afbarwaaqo oo la dhammaystiray oo maantay aan iskugu nimi dadkii degaanka dhammaystirkiisii iyo xarkajarkiisii. Waxaa noo haray qalabayntiisii. Maasha Allahu, waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay oo wakhtiga badan iyo juhdiga badan geliyey oo maalka badan geliyey oo wakhti badan la soo qaatay dhismihiisii, dadkii aruurinahayey, dadkii ka qayb qaatay. Waxaan kaloo tacsi ballaaran u dirhayaa Cabdullaahi Jaamac Dhoore iyo ehelkiisii, ilmihiisii. Allah u naxariisto. Qar weynoo naga dumay buu ahaa, nimaan ku tiirsannahay buu ahaa, oday magaaluu ahaa, nin waayo aragu ahaa. Maasha Allah, Allah u naxariisto. Intuu u tagaan doorkiisa Allah ka dhigo. Waan ugu tacsiyeynahay ilmihiisii, eheladiisii iyo reer Afraaq oo dhan iyo gobolka Galmudug oo dhanba. Tacsi ballaaran baan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa jaaliyaddii dhistay meeshaan dhistay oo u dadaashay oo waqtiga badan iyo maalka badan gelisay. Waxaa maanta ka haray waa qalabayntii in loo qalabeeyo dadkii. Waa laga warqabaa, qofkii la qaado 500 baa lagu qaadaa gaariga ilaa Gaalkacyo soconahaya. Qofkii meel dhexuu ku baxaa, qaarna naf bay ku tagaan. Taasi marka anakoo ka dhiidhinayna, waxaan rabnaa jaaliyaddii intaas soo qabatay waxaa yarkaa ka haran isdaba dhigaan, noo qalabeeyaan, qalabka keenaan, dhakhtariinta keenaan, dawadii keenaan. Maasha Allahu, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalaha horeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad celinaya halkaan suu kaaya keenay maanta oo taariikhdu ay tahay 1dii bisha afraad 2021da. Waxaan joognaa, sida ujeedaanba, isbitaalkii Afbarwaaqo. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa hoggaankeennii, guddoomiyaheennii Cabdullaahi Jaamac. Ilahi subxana wa taala ha u naxariisto. Waxaan kaloo mahad celinaynaa jaaliyadaha iyo walaalihii dhisay isbitaalkan quruxda badan hadda aan dhex taagannahay. Ma ahan maanta maalintii u horreysay oo aad u jeedaan muuqaalkiisa. Hor baad u aragteen, waad ogtihiin, waa dhammaystiran yahay. Maanta wakaasa waa la nadiifinayaa. Waxaan marka u baahannahay, waa dhammaystiran yahay isbitaalkii, laakiin ujeedkii loo dhisay wuxuu ahaa in lagu manaafacaado oo dadka halkan ku dhibaataysan Afbarwaaqo iyo inta mataqaanaa 150 kilomitir ilaa 180 kilomitir oo afarta dhanba ka jirta oo isbitaal kale aan lahayn, inay ku manaafacaadaan oo dadkii lagu caawiyo oo dadkii lagu daaweeyo. Sida la socotaana, MCH-kii waa xiran yahay hadda, daawo ma leh, hay-addii way ka guurtay caawin jirtay. Marka waxaan maantay rabnaa inaan mataqaanaa idin xasuusino, waad ogtihiine, dadaalka aad ku jirtaa inaad sii laban laabtaan oo dhammaystirkii qalabayntii iyo daawadii iyo waxa weeye qalabayntii in la helo oo la dhammaystiro agabka dhiman. Intaas weeye waxaan ku baraarujinaynaa. Waxaa ogtihiin weye waxaan idiin sheegaynaa. Aad baan kugu mahad celinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaan. Si gaar waxaan usii mahad celinaynaa tiimka Xabiib Sheekh Axmed iyo dhammaantiinba. Aad baad mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Ilahay shar xasanaha ka siiya la soo koobi karin. Waalidiintiina Allah ka sawaabiyo. Maanta maalin looga baahi badan yahay ayaad baxsan doontaa insha Allah. Aad baan ku mahad celinaynaa.
Haddaan sii wado hadalladayda, waxaa ka mid ah horta Allah u naxariisto Cabdullaahi, gudoomiyihii Afbarwaaqo. Allah u naxariisto guud iyo gaarba, Allah u naxariisto ilmihiisii iyo dadku ka tegey iyo heladiina sabar iyo iimaan Allah ka siiya. Dhammaanteena sabar iyo iimaan Allah naga siiya. Ximin buu ahaa, wuxuu ahaa waa naqiin, wuxuu ahaana aakhiro ugu tegahaya insha Allah. Wax macaan inuu aakhiro ugu tagay Ilahay ka rajaynayna. Taa waa iga saas. Waxaa soo haray Afbarwaaqo wixii dhisay oo wax ka qabtay waa ogsoonnahay, jisaakum Allahu khayr. Waxa dhiman wixii ku dari lahaa baa la rabaa. Warku tiradiisa lagama raba, tayaa laga raba. Wixii wax ka qabtay oo kharash geliyey oo lacagtooda geliyey, jisaakum Allahu khayr baa Ilaahay uga baryanaya, jisada khayr Ilaahna ka dhigo. Waxa dhiman wixii ku dari lahaa baa la rabaa. Oo yaa ku darhaya? Dadkii awal qalabeeyey. Dad kale ku dari maya. Dadka miyigu ayaa wax u baahan.
Ayaa daawo u baahan, ayaa rafaad ku jira, ayaa jiidaal iyo waqti kasta soo mara. Dadka la rabaa inay israacsadaan, ducaduna loo dhammaystiro, waa dadkii awal qalabeeyey.
Waxaan u tacsiyeynaynaa Cabdulaahi Xaashi, ilmihiisii iyo dadkiisii, eheladiisii iyo guddoomiyaha Afbarwaaqo, eheladiisii iyo reer Afbarwaaqo, dadku guddoomiyaha uu ahaa, aabbaha uu ahaa baan u tacsiyeynaynaa. Tacsi ka bacdi, meeshaan isbitaalkii jaariyadaha dibadu dhiseen maantaan hagaajinaynaa, ayagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, mahad Ilaahay baa iska leh. Jaariyadaha dibadda labaad baa iska leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa, muxuu ahayto, isbitaalkii ay noo dhiseen inay noo agabeeyaan, inay noo qalabeeyaan. Dhismihiisii waa aragnay, wixii ka dhiman inay noo dhammaystiraan, oo qaabkii ka dhiman iyo wixii ka dhiman inay noo dhammaystiraan, noo qalabeeyaan baan doonaynaa. Walaalaheen waana u mahad celinaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa. Isbitaalka degmada Afbarwaaqo baan dhex taagannahay, waan hagaajinaynaa. Isbitaal kale ma haysano, MCH-kii waa naga xiran yahay. Qofka naagta umusha oo dhiigbaxa waxaa loo qaadaa Gaalkacyo, ama dhex bay kusii dhimataa ama dhex bay macnaha ku dhashaa. Gaalkacyaa loo dhigaa, qofkii waxgaaraan halkaasaa loo dhigaa, xabad baristamoola lagama helo. Waxaan ka rabnaa jaariyadaha dibadda inayna caawiyaan, inay naga caawiyaan isbitaalka agabayntiisii wixii ka dhiman. Waxayna ku mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin walaalihii jira, wayna caawiyeen. Isbitaal qurux badan bay noo dhiseen, isbitaal wanaag badan bay noo dhiseen. Inay noo agabeeyaan, inay noo qalabeeyaan, dhakhaatiirtii iyo agabayntii iyo alaabtii lagu waxayn lahaa noo keenaan. Wabilaahi.
Raxiim. Awalan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi ballaaran u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, deegaanada Galmudug, khaasatan bariga gobolka Mudug, oo runtii ay lafdhabar u tahay degmada Afbarwaaqo, oo aan uga tacsiyeynayno Allaha u naxariistay geeridii ku timid guddoomiye Cabdulaahi Jaamac Dhoore. Waxaan leenahay asagana Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, dhammaan ehelkii iyo ummaddu ka tegana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Runtii maanta waxaan dhex taagannahay waa isbitaalkii waaye ee waxyaalaha taariikhda geli doono insha Allahu lagu xasuusan doonuuna ka mid yahay. Waxaan marka hore leeyahay dhammaan walaalihii samafalayaasha ahaa oo ka qayb qaatay dhismaha isbitaalkan, oo hormuud u ahaa shiikhayga qaaliga, jasaaka Allahu khayr, Sheikh Xabiib. Waxaan leenahay kulligiin horta Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Laakiin runtii waxaan dareemaynaa inaan faan noola faray ka qodnayn. Isbitaalku wuu dhisan yahay, laakiin hawl badanuu u baahan yahay. Isbitaalkii qalabaynuu u baahan yahay, dhaqaadiir buu u baahan yahay, dawuu u baahan yahay. Hadda walaalihii jidkaas dheer u bareeray maanta ayagii baa looga fadhiyaa shaqadaa dhammaystirkeeda. Maantay degmadii Afbarwaaqo dadkii joogay waxay ku soo dhiiradeen oo ay u diyaar garoobeen marka ay ogaadeen in loo maqan yahay inuu dhaqdhaqaaq isbitaalka in la qalabeeya ay socdo, in ay iyaguna qaybtooda qaataan oo ay isbitaalkii nadiifiyaan. Waxa hadda dhinacayga taagani waa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Afbarwaaqo, waa hooyooyinkii iyo gabdhihii, odayaashii iyo guddoomiyaashii degmooyinka kaleoo ku xeeran Afbarwaaqana waynala joogaan, insha Allahu waad arki doontaan. Waxaan marka baaq dheer ku leeyahay jaaliyadda, anigoo ah Xasan Siciid Faarax, waxaan codsanaynaa in loo dhiirado, in lagu dhiirado in la qalabeeyo isbitaalka, in aan ka dhabayno hadafkiiyaga ahaa in isbitaalkaasi uu xudun u noqdo bariga gobolka Mudug. Hadde waxa aan maanta halkaa u joognaa waa iyadii waxaan kormeerka ugu nimid, bal damaca dadka iyo fakarka dadkana inaan ogaano, inaan kana tacsiyeyno guddoomiyahaygii dhintay, baahida isbitaalka iyo waxyaalaha runtii daruuriyaadka howse ka maarmi karinna aan soo indha-indhayno. Marka waxaan leeyahay warka badan waxba tari maayo. Walaalayaal, Waddadii aad u bareerteen iyo guushii iyo hadafkii aad lahaydeen maantuu taagan yahay. Isbitaalkaasi inuu qalab helo, inuu dawo helo, inuu dhaqaadiir helo, markaasay rumoobaysaa meeshii aan u soconnay. Weli waxaan ku jirnaa jid, laakiin jidku jid dheer waaye, qodax buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Waxaasoo dhan annagoo og baan u bareernay. Insha Allah waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu hadafkayagii ka dhabeeyo, in deegaankii iyo dadkii iyo ummadda islaamka ah oo dhan ay u baxsato. Magaaladani waxay xudun u tahay dhul iskuwaar 300 oo kilomitir ah. Meelo waxaa jira qofka dhaawaca ama gabadha uur kale oo foolan weyda baawurka uu ka qaato 700, 800 oo dollar, ayna inay u sahlan tahay inay nus saac iyo hal saac wax la mid ah ay ku timaado isbitaalkan. Marka waxaasoo dhan annagoo wada og, wixii shalay aan ka daqmanna ay tahay, wixii shalay aan arkaynay ay tahay, waxaan codsanaynaa in la dedejiyo oo gacan xoogla laga wada geysto oo loo wada istaago jaaliyadaha u dhashay deegaanadani, in la isugu tago, in la qalabeeyo isbitaalkii, in la furo, inuu dhaqaadiir iyo dawo iyo qalab helo, in laga shaqeeyo. Aadaana idiin salaamaynaa insha Allahu. Dad badanaa warka aanala leh.
Dhammaan waxaan ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan u sheegaynaa marka ugu horreysa horta intii wax sadaqaysatay oo maalkooda halkaa gelisay, haddana haddii Alla yidhaahda rabto inay geliso, marka ugu horreysa horta waa u ducaynaynaa dhammaan haddii Alla yidhaahdo marwooyinka iyo rag inta ka dhex leh. Duca ka bacdi, walaalayaal, waxaan rabnaa isbitaalkii waad dhisteen, waad u jeedaan sharaftiisa iyo sida uu u egyahay. Waxaan rabnaa walaalayaal, idinka oo mahadsan oo haddii Alla yidhaahda dhinac walba maanta baal dahaba uga jira, waxaan rabnaa dadkaas waxa weeye shalay aad u daqnateen oo dhibaatada haddii Alla yidhaahda gabadha inta halkaa laga qaada dhex ku dhimanaysa aad ka daqnateen, qofka inta bahalku soo qaniino meel la geeyo aan lahayn, midka inta dee waddanku waa waddan iska fowdee xabadi ku dhacdo meel wax lagu talo aan lahayn. Waxaan rabnaa horta walaalayaal, isbitaalkii waa kaas, waad u jeedaan, wax idinkama qarsoona. Waxaan u baahannahay walaalayaalow sadaqadii haddii Alla yidhaahda shalay aad gasheen inaad sii laba jibaartaan, qalabaysaan. Haddii Alla yidhaahda wixii maaragtay aan annaguna ku tabarucaadi karra waa ku tabarucaadaynaa, waa ku daraynaa haddii Alla yidhaahda. Inkastoo dee waddanku uu waddankii hadda abaar iska hayso, xoolaalayna ahaayo dadka hadda xoolihii ilaa hal sanad ka istaageen. Waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, cudurka dadka dhibahayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo hadda adduunkii kala xiray, Ilaahay inuu naga dulqaado. Annaga lafteenna waa na soo gaaro hadda maaragtay dee dadkii waad maqlaysaan oo lafteeda waa ku jiraa. Waxaan leenahay marka walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Saaka codsiga aan u taagannahay waxa weeye haddii Ilaahay yidhaahdo dhaqdhaqaajintii isbitaalka. Ciddii haddii Alla yidhaahda kaleeto maaragtay ama hay-ado aan tusi karno waa tusaynaa oo naga caawinaysa. Shalayba hadda hay-ad baa noo timid, waan tusnay. Kolley waa isku soo keen xiri doonaa. Soo dhowaada walaalayaal, aniga warkayga intaasaan kusoo dhaweynaya.
Marka koowaad hadalkayga ku furo tacsiib oo aan uga tacsiyeeyo guddoomiyaha Afbarwaaqo Cabdullaahi Jaamac Dhoore. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, waa xaq oo Ilaahay baa dee ummadda kullu daaqultumood weeye, laakiin waxa weeye geeridii geeri aada u xun oo waxa waaye maantay midda ugu murugada badnayd. Walaalkeen oo qaaliya, guddoomiyihii deegaanka Afbarwaaqo, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Annaga iyo dhammaan ehelka oo dhanna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Markaa intaa uga gudbo, maanta waxaan dhex taaganahay isbitaalkii Afbarwaaqo oo ay dhiseen walaalaheen jaaliyadda qurba joogta iyo hay-adda SSF. Waxaan leenahay walaalayaal, marka koowaad waxaan leenahay walaalayaal, horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, waxaa noo qabateen oo deegaanka u qabateen oo muslimiinta u qabateen oo walaalka u qabateen wax aan la soo koobi karin oo aan laga sheekayn karin, oo laakiin aan dhihina ugu jeedaan wixii aad qabateen. Oo maxay yihiin waxaad qabateen? Isbitaalka noocaa u dhisan, intaa ka kooban, sidaas oo quruxdaas iyo wanaaggaa loo dhisay. Waxaan leenahay walaalayaal, wixii aad qabateen marka koowaad waan kaga ducaynaynaa.
Marka labaadna waan kaga mahad celinaynaa. Marka saddexaadna waxaan kaga codsanaynaa wixii aad qabateen waxbaa dhiman, waxaa dhiman waxqabad, waxaa dhiman isbitaalka oo aad noo qalabaysaan. Annaga ma ihin markaan leenaha noo qalabeeya inaan gacnaha laabanayno. Wixii aan qaban karna waa qabanaynaa, wixii aan ilaah alla awood leh, wixii aan awoodnana waa qabanaynaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, waa dadaasheen oo waa dadaasheen, laakiin dadaalkii waxbaa dhiman. Waxaan ka codsanaynaa isbitaalka inta dhiman inaad noogu dartaan, hadday ahaan lahaydeen walaalaha qurba joogta ah, hadday ahaan lahayd muslimiinta, cid kasta ee danaysa bilo-aadanimada. Waxaan leenahay isbitaalka wuu dhisan yahay, haddana hal kaniiniya iyo hal miis ah iyo hal qalabi ma dhex yaaliin. Waxaan codsanaynaa saakay inta ka dhiman, walaalayaal, in la noogu daro oo qofkii walaalah ee wax awooda inuu wax u awoodo. Awalba wuu noo hagar baxay, mar labaad inuu noo hagar baxo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, walaalo badan ayaa u dhiman. Walaalayaal, wixii aad qabateen Ilaahay aan kaga amaal gudo, wixii aan noo deelkiya deegaanka u qabateenna kolley ama alla xag Allah ka heli doontaan ama bilow aadanka ina amaal gudi doona, amaalkiina Allah gudi kara. Waa inii mahad celinaynaa 100% mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalkaygana waxaa kusoo koobayaa, asalaamu calaykum.
Marxuumkii naga dhintay Cabdullaahi Maxamed Jaamac, horta marka ugu horeysa jannadii Allah ugu bishaareeyo. Marka xiga, hadal ma dhimano, waa inta odayaashu ay sheegeen. Meesha tanna waa u jeedeen sharafka ay leedahay iyo wejiga ay leedahay. Ilaahay waxaa uga mahadinaynaa raggii dhisay oo soo qalqaaliyey, ama jaariyad ha ahaadeen ama hayad ha ahaadeen, oo uga mahad celinaynaa. Warna ma dhimano, waa inta odayaashu ay sheegeen. Waxaan leenahay inta ka dhiman israaciya, Ilaahayna hay la garab qabto. Waa dadaasheen, dadaalkiinina labalaaba waa u jeediin, waa qabyo. Hantidii aad geliseen intoo kaleeta sii geliya. Hadda intaasaa idin leenahay, aakhiriya adduunna Allaha idin liibaano, deeqiinana Allaha badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu awal xoogaa danyaro iska ahayn, haatanna haddii Alle kuu roon yahay ninkii guddoonshahahaa oo Cabdullaahi uu naga dhintay oo agoon aan u egnahay, waxaan codsanaynaa maanta sidii hor wax nala kugu qabtay in nala kugu qabto haddana, oo inta naga dhiman naloo buuxsho. Waxaa naga dhiman daawadii, waxaa naga dhiman waxqabadkii, waxaa naga dhiman shaqaalihii, ma kowkabin karo. Guryihii kaliyahaa noo dhisan oo idiin muuqda. Waxaan rabnaa guryahaas maran gudahooda in nala ka soo qariyo dadkii walaalaha ahaa oo aanaan magacaabi karin oo hor wax noogu qabtay ama intii noo dihnay. Waxaan ka rabnaa isbitaalkaas inta naga dhiman, badar iyo sonkorna lalama gaaro. Waxaana deeqa isbitaalkaasoo naloo camiro, waxa ka dhiman naloo buuxsho. Intaasaan jaaliyadaha iyo haayadaha inta dadka walaalahaya oo noo daqnanahaya oo geerida nagu dhacday noogu daqnanahaya oo xoogaa danyarownimada noogu daqnanahaya oo meeshaa tacadiga nagu haysta Gaalkacyo iyo meeshaas oo 150 ah kilomitir oo gabadha haddii Alla kuu ran yahay ilmuhu ka imaan waayeen, intaas lagu sii sidoo dhex ku mayday, qofka dhiiggii joogsan waayey oo dhex ku dhintay, Heeca meesha la yidhaahdo laga wada warqabo baabuurtii kula jabtay. Waxaan codsanaynaa isbitaalkaas in naloo buuxiyo oo inta naga dhiman naloo buuxiyo. Waana idiin ducaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad lehe. Intaasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Taxsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo oo run ahaantii ahay nin lafdhabar ah deegaankan iyo dhammaan Soomaaliya, magac iyo maamuus weyn ku lahay. Marka koowaad waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka labaad waxaan leeyahay deegaankii, dadkii iyo qaraabadii uu ka baxay ay ugu horeeyeen dadka Afbarwaaqo iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Marka xigta waxaan rabnaa inaan information ka bixino isbitaalka guud ee degmada Afbarwaaqo oo run ahaantii ah isbitaal aad iyo aad u qurux badan oo laga hirgeliyey dhowaan deegaanka Afbarwaaqo, oo ay dadka deegaanka ku dhiseen si mutadawacnimo iyo iskaa wax u qabsa, ayagoo isticmaalaya qaacidadii ahayd quraanyo aruurtaa mulac way jiidaa. Run ahaantii isbitaalkan marka aad korka aragtid waxaa ku tilmaami kartaa isbitaal ay dhiseen hay'ado waaweyn ama isbitaalada caalamiga ee lagu tilmaamo isbitaalada ugu dhaqaalaha iyo qarashka badan. Marka la yidhahdo dad deegaan ayaa dad oo shacabka deegaanka ayaa dhisan, run ahaantii aad iyo aad ay qalbiga u taabanaysa. Waxay ogaanaysaa dadku haddii ay isku tashtaan wax waliba inay qaban karaan. Run ahaantii isbitaalkan waxaa dhisay dadka deegaanka ayagoo kaashanaya jaaliyadooda iyo qof waliba oo ayaka ugu dhaqaalo roon. Markooda waxaan leenahay qof waliba oo meeshaan ka geystay inuu ku bixiyo fikir ama maskax ama maal ama muruq, Allah subxaanahu watacaala idinka ejar siiyo. Marka xigta waxaan leenahay dhammaan waxaan ciddii hadda kadib ka geysan karta gacan iyo ciddii hore uga geysataba waxaan leenahay waa mahadsantiin. Marka saddexaad waxaan ku darayaa dhammaan dadka deeq-bixiyaasha, hadday noqoto maamulada Galmudug, dowladda federaalka, hay'adaha caalamiga. Isbitaalkani wuxuu u baahan yahay maantay iyo dadka deegaanka in la garab istaago, laguna garab istaago wixii fan ah ama wixii la siin karo. Waayo dadka isbitaalka way dhiseen, haddii ay dhiseen wax u dhisteen baahida ka jirta gobolkan. Waayo Afbarwaaqo waa deegaan ay hoos yimaadeen deegaano aada u tiro badan oo run ahaan degmada Afbarwaaqo waa deegaan degmo waxaa hoos yimaadaan deegaanooyin tiro badan oo aan la soo koobi karin. Halkan haddii loo fiiriyo Gaalkacyo, wax maanta ka sokeeya isbitaala oo hooyadii dhallaanka la geyn karo qofka haddii bahal qaniino. Waayo maadaama ay dadku deegaanka uu ku tiirsan dad reemiya, reemiyigana badanaa waxaa iska jira dhibaatooyin ay ugu badan tahay bahalada hameenkii oo kale haddii qaniinaan ma lahan meel lagu daweeyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deeq-bixiyaasha, hay'adaha caalamiga, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka, isbitaalkan dadka deegaanka way dhisteen, waxayna u dhisteen baahidooda inay ku daboolaan. Waxaan rajeynayaa idinkuna inaad ka haqabtiri doontaan baahida ay u aadi jireen Gaalkacyo oo run ahaantii ah meel aad iyo aad u dheer. Inta kale.
Degmada Afbarwaaqo, khaasatan isbitaalkii Muwaalid Hospital oo ay wada dhiseen, qayb ka midana ay dhistay hay-addii SSF, saddexda qaybood oo kale iyo insha Allahu qaybo kale oo aan rajeynayno biidnillaahi iyo masjidkii oo ku darmi doona ay dhiseen jaaliyadda u dhalatay deegaankan. Waxaan leenahay dadkan hadda dhabarkayga taagan waa odayaashii deegaanka, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Afbarwaaqo, guddoomiyihii degmada Budbud, guddoomiye ku-xigeenkii Islaan Qalilo, kolley waa wada aqooneysaan. Dadkaana waa dadkii ay daqninaysay waxa meeshaan baahida caafimaad ee halkan ka jirta. Waxaan rabnaa marka hay-adaha samafalka iyo dowladaha iyo waxay yidhaahdaan haddii cidi ay wax qabsato, 40% hadday qabsato, 60% baan ugu daraynaa. Waana ereyga halkan uu ka yidhi madaxweynihii Galmudug oo dhagax dhigay isbitaalkan, madaxweyne Qorqor. Waxaan rabnaa marka cid kastaaba inaan ogeysiino isbitaalku 60% ma ahane, 99% baan dhisnay. Waxa u dhimanay markaan waa in la qalabeeyo iyo dhaqaadiir iyo daawo inuu helo. Waxaan rabnaa baaqa jaaliyadaha aan u dirnay ka sokow inaan baaq u dirno hay'adaha caalamiga ah ee dowladda maamulka Galmudug, dowladda federaalka iyo dhammaan deeqbixiyaasha caalamku. Waxaan ka codsanaynaa jadwalkii ahaa waxaa wax la gacan qabtaa wixii wax qabsada. Shuruudahaas waan buuxinay. Waxaan dalbaynaa marka oo aan baaq u diraynaa ciddii ka qayb qaadanaysa oo aan codsanaynaa in laga qayb qaato isbitaalkan qalabayntiisa, daweyntiisa iyo dhaqaadiirtiisa. Ma ahan MCH, ma ahan xarun yar oo caafimaad, waa isbitaal weyn oo ilaa shan qaybood ka kooban iyo masjidkiisii oo biyihiisi leh. Waxa uu u baahan yahay maanta waxaa waaye inuu qalab iyo dhaqaadiir iyo dawo helo. Cid kasta oo gacan ka geynaysa waan ku soo dhawaynaynaa, hadday heer maamul goboleed tahay, hadday heer federaal tahay, hadday dowlado caalamiya tahay iyo hadday hay-adaha deeqaha bixiyaba tahayba. Ciddii diyaar u ah inay isbitaalkan ka qayb qaadato, gacmo furan aan kusoo dhawaynaynaa. Dadka deegaankana waxaan ku dhiirigelinaynaa oo ku baraarujinaynaa hadafka laga leeyahay isbitaalkaani wuxuu ku hirgeli karaa inuu nabadgelyo helo, in dadka walaalaha ah ee dhan walba naga degan nabad loo baan ugu baaqaynaa inaan nabad kula noolaano, in isbitaalkan uu noqdo isbitaal kafeeya dhammaan bariga gobolka Mudug insha Allahu. Ee dhul badan oo baaxad weyn baana ku xeeran. Cid walba oo Soomaaliyeed isbitaal maftuux u ah weeye oo u furan, oo aan isbitaal qabiil ahayn, isbitaal dad leeyahay aan ahayn. Isbitaalku wuxuu ka turjumaa baahida caafimaad. Waxaan baaq dheer ugu diraynaa isbitaalkaasi insha Allahu wuu qalaboobayaa, wuuna shaqayn doonaa.
Cid kasta oo Soomaaliyeed oo baahi caafimaad u qabta oo soo gaartahay inuu maftuux u yahay, inaan ku baaqayno inuu guri nabadeed ka dhisan yahay, inaan cid walba nabad ugu baaqayno. Marka intaas markii la isku daro, waxaa soo baxayaa in ummaddu wada noolaato, dadku walaaloobo, ee horumarka iyo hiigsiga deegaanada laga raadinaya uu hirgalo. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda bariga gobolka Mudug iyo kan deegaankaba, waxaan baaq dheer ku leenahay, waxaan codsanaynaa ciddii awoodda oo ka qayb qaadanaysa isbitaalkaasi gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, welcome baan leenahay. Dhammaanna ciddii codka iyagaas iyo baaqa iyagaas aragtaay inay naga qaado oo ciddii ay ku socoto ay gaarsiisa meel kastay joogto. Meel kastaad joogtaanna waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idinku salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si qaasa annagoo isku duuban, jaaliyad iyo deegaan iyo maamulba, waxaan tacsi qaasa u diraynaa guddoomiyihii degmada Afbarwaaqo, Cabdullaahi Jaamac Dhoore, oo runtii lafdhabar u ahaa horumarka iyo waxyaalaha ka socdaa deegaanadani, nin aqoon-yahana oo aada u dabeecad fiican oo aada u hadaf adag oo danaynaya in deegaankani uu wax ka macno sameeyo, wax ka soo baxaan buu ahaa. Insha Allah isagana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ha kaa amaalmariyo, jisadaada Ilaahay jannaha ka dhigo. Deegaanka iyo dadkana waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu mid khayr qaba oo horumarkii halkaa la soo gaarsiiyey hore kasoo usii wada oo lagu naaloodo oo aan la dhihin war balaayada naloo keena muxuu yahay, in Ilaahay uu deegaanka iyo dadkaba ugu soo deeqo. Aadaana idiin salaamayaa kulligii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasuna noogu xiran yahay barnaamijkaygii aan uga hadlaynay arrimaha isbitaalka Afbarwaaqo. Kulligiina waa salaamantiin. Salaamu calaykum.